Aan ku horeeyay, ugu yaraan saddex Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay kadib markii weerar toogashaa uu ka dhacay magaalada Kadamuun ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Weerarka ayaa la sheegay in la filayo ugu yaraan laba Falastiiniyiin inay fuliyeen, kuwaasoo goobta ka baxsaday. Weerarka waxaa loo adeegsaday qoryaha dorandooriga u dhacaa, kuwaasoo lala beegsaday, sida la sheegay, bas ay saarnayeen Israa'iiliyiin. Sida telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay waaxda howlgallada degdega ah ee caafimaadka Israel, ugu yaraan saddex Israa'iiliyiina ayaa geeriyooday, iyagoo sheegaya in laba ka mid a ay dumar ahaayeen, kadib markii toogashadan ay ka dhacday meel u dhow deegaanka Kadamuun ee waqooyiga Daanta Galbeed. Ragga fuliyay weerarka ayaa la sheegay inay baxsadeen, kuwaasoo hadda ciidamada ammaanka Israel ay ku waramayaan inay ku daba jiraan. Rasaasta ayaa la sheegay raggan inay ku fureen bas iyo gaari ku sugnaa meel ka baxsan wadada, iyadoo muuqaalada lasoo bandhigay halkan aad ka aragtaan ay muujinayaan baska oo yaala goob aada u saxmad badan oo baabuur badan ay adeegsanayaan. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli Israelna sii wado weerarada ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Falastiinna waxa ay ku dhawaaqday Isniinta maanta in dhimashada carruurta ku dhimanaysa marinka Gaza xaaladda qabowga iyo gabaad-la-aanta ay gaartay 7, halkaas oo 15 bilood si joogtaa xasuuq iyo weeraro gardarraa Israel ay uga wado. Hay-addan waxaa war saxaafadeeda soo saartay ay ku sheegtay in qabowga iyo hoyla-aantu ay sabab u noqdeen dhimashada carruurta, halka 7700 oo caruur reer Gaza hadda dhashayna aysan haysan daryeel naf badbaadina. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ugu yaraan toddoba caruur ay dhinteen muddada hadda lagu jiro qaboobaha, iyadoo hay-adan Qaramada Midoobey u qaabilsan marinka Khazana ay ku baaqayso in loo baahan yahay faragelin degdega. Xilli xaaladda marinka Gaza ay tahay mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, ayaa haddana waxaa magaalada Dooxa ee xarunta Qatar ka socda wadaxaajoodyo lagu raadinaya heshiis xabad joojina. Wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa warar ay sii daysay waxa ay ku sheegtay in Xamaas ay ogolaatay inay Israel la wadaagto liiska maxaabiis gaaraysa 34 maxbuus oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiina, taasoo qeyb ka ah heshiis xabad joojin oo laga yaabo in laga gaaro dagaalka Gaza. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa ku nuuxnuuxsaday in gunaanadka heshiisku ku xiran yahay inay Israel ay ogolaato inay ka baxdo marinka Gaza iyo in xabad joojin rasmiya la gaaro. Isla isha Reuters la hadashay ayaa sharxday in Xamaas aysan arag jawaabta Israel ee ku saabsan kabixitaanka marinka Gaza iyo xabad joojinta. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa warar uu soo saaray waxay ku andacoonayaan inaysan ilaa hadda arag wax liis ama magacyo maxaabiis ah oo ay soo gudbisay Xamaas, xilli Israel gudaheeda oo Tel Aviv iyo Qudusba ay ku jiraan ay ka soconayaan banaanbaxyo xoog leh oo laga soo horjeedo maamulka Netanyahu, kuwaasoo ay dhigayaan qoysaska maxaabiista marinka Gaza lagu haysto, waxayna dalbanayaan in heshiis rasmiya la gaaro. Dhinaca kale, saxafiga Israa'iiliga ah ee Barak David oo ah wariye ka tirsan Axios, oo ah shabakad Maraykanka oo ku dhow Aqalka Cad, iyo mareegta Walla ee Israel, ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in ilo kala duwan oo kasoo xigtay in Xamaas ay ogolaatay liiska magacyada 34 maxbuus oo Israa'iiliyiina si loo sii daayo wejiga koowaad ee heshiis xabad joojin oo laga yaabo in la gaaro. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay dooneyso inay kusoo gabagabayso heshiis xabad joojin ah oo marinka Qase ka dhaca 2da toddobaad ee ina soo aadan. Wargeyska Mareykanka kasoo baxay Wall Street Journal waxa uu sheegay, isagoo xiganaya mas-uuliyiin, in maamulka madaxweynaha Mareykanka ee xilka ka degay Joe Biden uu qorsheynaya inuu ku dhawaaqo Isniinta maanta fududeynta xanibaadaha gargaarka bini'aadantinimo ee Syria iyo dardargelinta gaarsiinta saadka muhiimka, iyadoo la qaadayo cunuqbataynta xadidiisa gargaarka ay helayso dowladda cusub. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa dhankiisa waxauu damacsan yahay Khamiista toddobaadkan in magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga inuu kula kulmo wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub, isagoo kala hadlaya arrimo la xiriira Syria, xilli reer galbeedku ay doonayaan inay la xiriiraan hogaanka cusub ee Syria, islamarkaana xiriir ay la yeeshaan, halka dhinaca Dimishiqna laga raadinayo in cunqabataynta laga qaado dowladda cusub. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo kale looga hadlay booqashada uu Koonfurta Kuuriya ku joogo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta Isniin lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu la kulmi doono dhigiisa dalalka Yurub si ay u taageeraan, baa layidhi, isbeddelka siyaasadeed oo nabada oo si dhammaystiran hormuud ugu yihiin dadka reer Siiriya. Intayna wararka Siiriya ka bixina, ilwareedyo ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inay jirto dhimasho gaartay saraakiil sarsar oo ka tirsan dowladda cusub ee Siiriya, oo ku jiro taliyihii hogaaminayay waaxda howlgallada militari ee dowladda cusub ee Siiriya. Weerar gaadmo ay fuliyeen, baa layidhi, rag hubaysan oo ka tirsan xaraadigii maamulkii la afgambiyey oo ku sugan Latakiya oo ka tirsan galbeedka Siiriya. Wararka ayaa intaa ku daray oo telefishinka Aljaziira baahiyey in weerarkan gaadmada uu ka dhacay xaafadda Al Awaane ee magaalada Latakiya, oo ay halkaas oo ay howlgallo ballaaran ay xilligan ay ka wadaan Ciidamo ka tirsan waaxda howlgallada iyo nabad sugidda dowladda cusub ee Syria. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sidiisi soo taraysa ugu dhow inuu ku dhawaaqo inuu doonayo inuu xilka iska casilo, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu kaloo iska casili doonaa, baa layidhi, jagada hogaamiyaha xisbiga Labourka ee Canada kadib 9 sano oo xilka hayay. Warbixintu waxay sheegtay in go-aanka kama dambaysta uusan qaadan weli ra-iisul wasaaraha Canada, balse kole Arbacada oo xisbiga talada haya uu yeelanayo kulan deg deg ayaa la filayaa inuu go-aankiisa iscasilaada uu ku dhawaaqo. Iscasilaadan ayaa kusoo aadaysa xilli burbur siyaasadeed uu la kulmaya xisbiga Labourka ee talada haya, oo aan rajo badan laga qabin inuu natiijo ka gaari karo doorashada la filayo inay Canada ka dhacdo dhammaadka bisha Oktoobar, markaa oo la arki karo isbeddel siyaasadeed oo ka dhacaya dalka Canada. Trudeau waxa uu la wareegay hogaanka xisbiga Labourka sanadkii 2015-kii, wuxuuna xisbiga ku hogaamiyey saddex guul doorasho xiriira oo dalka Canada ay ku hogaamiyeen, balse wuxuu hadda wajahaya hoos u dhac weyn oo ku timid shacbiyadiisa iyo taageerada dadka Canada ay u hayeen, kadib markii la arkay xog ururintii ama ra'yi ururintii u dambeysay oo la sameeyey in ra-iisul wasaaraha Canada uu 20 dhibcood ka sarreeyo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka Pierre Poilievre. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sidoo kale wuxuu la kulmayaa dhaleecayn xoogan oo gudaha Canada iyo dibaddaba bilihii lasoo dhaafay. Baaqayda iscasilaada ayaana kor u kacay kadib markii ku-xigeenkiisa iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Canada Chrystia Freeland ay iscasishay bishii December ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira ismaandhaafka ku saabsan sida wax looga qabanayo khatarta ganacsi ee Canada uga imaaneysa dhinaca Mareykanka, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay markuu xilka la wareegay inuu doonayo inuu canshuur 25% uu dusha u saaro maciishada Mareykanka uga imaaneysa dhinaca Canada. Dalka Kuuriyada Waqooyina wuxuu Isniinta maanta riday gantaalkiisii ugu horreeyey oo tijaabo uu ku sameeyey ee sanadkan, taasoo lagu riday badda Bari, sidoo kalena loo yaqaano badda Jabaan. 2 toddobaad oo keliya ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Donald Trump ayaa ficilkan waxa uu ka imaanaya Pyongyang. Sidoo kale tijaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli uu meel aan ka fogeyn Kuuriyada Waqooyi uu ku sugan yahay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, kaasoo booqasho rasmi ah ku jooga Koonfurta Kuuriya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa war kasoo baxay lagu xaqiijiyay in gantaal looga shakisan yahay inuu yahay ballistic ay riday Kuuriyada Waqooyi, iyadoo gantaalka uu ka dhacay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha ee Jabaan. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaanna waxay ku celiyeen baaqooda ku aadan in loo baahan yahay si deg dega looga hortago hubka iyo tijaabooyinkiisa soo tareysa ee gantaalada ay fulinayso Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ku celiyay siduu uga xun yahay inaysan Kiev haysan hubka nukleerka si ay si wax ku oola uga hortagto duulaanka Moscow, kadib waraysi uu bixiyay oo kusoo bandhigay hadalkan. Waraysiga intii lagu guda jiray ayaa sidoo kale wariyaha wareysanaya oo lagu magacaabo Lex Fridman waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo ama riyadiisu ay tahay inuu mar unu arko iyadoo hal qol ay ku wada sugan yihiin hogaamiyaha Ukraine, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka si loo dhameeyo dagaalka ka soconaya Ukraine. Zelenski ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hadda ay damaanad qaadka amni ay heli karto Ukraine keliya ay tahay inay hesho hubka nucleerka si ay u suuragasho in Ruushku dib u gurto.